Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena dhacdooyinka dabagalka. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada channelkan aan ku bilaabo. Sidaa daraaddeed hadda waxaan jeclaystay inaan dib usoo celiyay, maxaa yeelay markaan tixraac ku sameeyay barnaamijkan, muuqaalada ku jira hore aan ugu diyaariyay wuxuu noqday muuqaalada ugu badan ee channelka la daawo. Sidaa daraaddeeda hadda kadib barnaamijkan channelkeena wuxuu ka bixi doonaa ku dhawaad laba mar ama saddex mar ayaan toddobaadkii soo gelin doonaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha, barnaamijkan kaliya inta badan waxaan focuska ku saarnaa dhacdooyinka rasmiga dhacay ee naga qarsan inaan banaankaas keenno. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha, inta badanna barnaamijkan waxaan kula fogari doonaa dhacdooyin kuwii hore dhacay ama kuwii hadda dambe dhacay. Sidaa daraaddeed hadda kadib barnaamijkan channelkeena wuxuu ka bixi doonaa toddobaadkii saddex mar ama laba mar ku dhawaad ayuu ka bixi doonaa. Sidoo kale inta badan barnaamijka waxaan ku lafaaqidi doonaa ama ku lafaguri doonaa dhacdooyin cajiib ah ee dhacay. Haddaba intaan guda gelin barnaamijkeena, daawadayaasha qiimaha badan, marka hore kusoo dhawaada channelkeen. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Daawadayaasha qiimaha badan, aan ku bilaabno qodobkeena koowaad. Atariishada rugcadaaga lagu magacaabo Tanuja ayaa banaanka soo dhigtay sababtii u dharbaaxday ninka lagu magacaabo Dharmendra. Daawadayaasha qiimaha badan, Tanuja ayaa dharbaaxa danka kaga shubtay ninka lagu magacaabo Dharmendra iyo sababtii u dharbaaxday ayay banaanka soo dhigtay. Sidoo kale waxay u warantay shabakada Filmfare. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekadan waxay dhacday intii socotay duubista filimka lagu magacaabo Chand Aur Suraj oo la daawo sanadkii 1965-tii. Intii la duubaya filimkaas ayay sheekadan dhacday. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, atriishada rugcadaaga oo hadlaysa waxay tiri: Tanuja wax kale uma dharbaaxin Dharmendra, wuxuu isku dayay intii socotay duubista filimkan inuu ii soo dhawaado. Sidoo kale wuxuu isku dayay inuu i shukaansado. Sidaa daraaddeed dharbaaxada wax kale uguma dhufin. Waxaan soo xasuusiyay inuu waxaas leeyahay, sidoo kale caruur u jiraan. Sidaa daraaddeeda Dharmendra asna wuu ogaaday midaas. Daawadayaasha qiimaha badan, Tanuja qof kale ma ahane, waa hooyada dhashay atriishada caanka la wada jecel yahay Kajol, waa hooyadeeda. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekada markii halkaas maraysa, Dharmendra wuxuu gartay inuu qalad sameeyey. Sidoo kale qaladkiisa ayuu raaligelin ka bixiyey. Sidoo kale atriishada Tanuja wuxuu ka codsaday inay walaalkeeda ka dhigata, laakiin marka dambe waxay tiri: haddaan walaalkii kaa dhiganaya, waxaa qasaba fiyooraha walaaltinimada inaa ii xirto. Sidaa daraaddeed ninka lagu magaco Dharmendra asna ugu aqbala fiyooraha walaaltinimada ayuu u xiray atriishadan. Daawadayaasha qiimaha badan, wixii markaas ka dambeeyey waxay tiri Tanuja: waxaan noqonay aniga iyo Dharmendra laba qof oo saaxiib ah isku dhow. Sidoo kale xitaa wuxuu i baray xaaskiisa. Xitaa markuu xaaskiisa baraa wiilkiisa Sunny Deol curudka ah, waqtigaas 5 jir ayuu ahaa. Sidoo kale waxaa u joogta gabadh lagu magacaabo Liila, ayadan markaas da'deeda waxaan ku qiyaasi karaa inay 6 bilood meelahaas ay jirtay. Aan usoo laabano daawadayaasha qiimaha badan, atriishadan lagu magacaabo Tanuja, daawadayaasha qiimaha badan, waxay guursatay ninka lagu magacaabo Shomu Mukherjee sanadkii 1973-dii. Sidoo kale waxay u dhashay labada gabdho. Sidoo kale gabadheeda mid ka mid ah waa atriisho oo la yaqaan, waa mid lagu magacaabo Kajol ay u dhashay. Sidoo kale gabadha kale waxay u dhashay lagu magacaabo Tanisha. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, Shomu Mukherjee wuxuu u dhashay laba gabdhood. Sidoo kale ninkan lagu magacaabo Shomu wuxuu geeriyooday sanadkii 2008-dii. Wax kale uma geeriyoonana, wadna xanuun ayuu u geeriyooday. Weliba da'diis waxay ahayd markaas 64 sano. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ka leedihiin dharbaaxadii daankiisa lagu gududay Dharmendra. Markaana waxaan qodob idinka haynaa, daawadayaasha qiimaha badan, sheeko dhacday intii socotay duubista filimkii weynaa lagu magacaabo Maine Pyar Kiya. Daawadayaasha qiimaha badan, atriishada lagu magacaabo Bhagyashree ayaa oohin jabsatay xilli ay socotay duubista filimka Maine Pyar Kiya. Waxay markaasna wax kale ma ahna, daawadayaasha qiimaha badan, Salman Khan oo fiiro qaban ayaa usoo dhawaaday, weliba shumays ayuu usoo dhawaaday. Sidaa daraaddeed inuu shumay ayuu rabay. Atriishadan ayaaba oohin iska jabsatay. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, atriishadan ayaa sheekadan banaanka soo dhigtay iyo sababta ku kaliftay inay ooyso. Daawadayaasha qiimaha badan, atriishadan lagu magacaabo Bhagyashree ayaa lagu casuumay barnaamijka loo yaqaana Zee Comedy Show, waa bishan bilowgeed ayaa lagu casuumay. Sidoo kale waxay banaanka keentay sababta ay u oysay markuu Salman Khan usoo dhawaada soo fiiro qaban inuu rabay inuu shumeeyo. Waxay tiri, daawadayaasha qiimaha badan, kaliya markaas waxaan jiray 18 sano, iska daa nin inuu i shumeeyey, weligay xitaa nin hab ma siinin, mana ii soo dhawaan. Sidaa daraaddeeda markuu Salman Khan ii soo dhawaada soo fiiro qaban, sidoo kale uu rabay inuu i shumeeyo, waan cabsaday, walwal xooggan ayaan dareemay. Kaliya wax kale maana samayn karin, inaan ooyo bes ayaan sameeyey. Sidaa daraaddeed marka dambe daawadayaasha qiimaha badan, Salman Khan ayaa wax walba i fahansiiyey. Sidoo kale wuxuu i yiri: cabsida badan iska daa, waxaa qasab ah inaan duubno muuqaalkan. Sidaa daraaddeed marka dambe anoo walwalaya unbaa muuqaalkaas duubnay. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ka leedahay shumiskii sababay oohinta. Markaan waxaan qodob idinka haynaa, daawadayaasha qiimaha badan, Lady Super saarada lagu magacaabo Anushka Shetty oo hadda ka hor qalbiga ka jebisay directorka lagu magacaabo Rohit Shetty iyo Ajay Devgan. Daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Rohit Shetty ayaa la xiriiray gabadh lagu magacaabo Anushka Shetty. Sidoo kale wuxuu u bandhigay in atariisho koowaad ay ka noqoto filimka lagu magacaabo Singham Ajay Devgan ku caanbaxay, laakiin Rohit Shetty ayaa lama filaan ku noqotay in atariishadan ay diida. Sidoo kale qalbiga ayay ka jebisay. Dhacdadan, daawadayaasha qiimaha badan, waxay dhacday sanadkii 2011-kii. Ninka lagu magacaabo Rohit Shetty ayaa soo iibsaday sheekada filimkan lagu magacaabo Singham, dhankaasi Tamil ayuu kusoo iibsaday. Sidoo kale wuxuu la xiriiray atariishadan lagu magacaabo Anushka Shetty. Sidoo kale wuxuu u bandhigay in atariisho koowaad ay ka noqoto filimkan, laakiin gebi ahaanba atariishadan ayaa tiri ma sameyn doono filimkan, diidmo qayiman ayay siisay. Laakiin marka dambe waxaa gacanta ku dhigta atariishada lagu magacaabo Kajal Aggarwal. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, maxaa sababay in Rohit Shetty uu la xiriiro Anushka Shetty? Wax kale ma sababin, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Singham asoo Tamil ah waxaa sameeyay superstarka lagu magacaabo Surya. Sidoo kale asoo markaas la sameeyay dhankaasi Tamil waxaa atariisho koowaad ka eeda Anushka Shetty. Sidoo kale Anushka Shetty bandhigeeda filimkan ay ka qaadatay Singham markuu Tamil ahaa aada loogu ammaanay. Sidoo kale ninkan lagu magacaabo Rohit Shetty wuxuu go'aansaday isla atariishada filimkan ku jirtay inuu atariisho koowaad kaga dhigo, laakiin marka dambe markuu la xiriiray Anushka Shetty diidmo qayiman ayay siisay, ma sameyn ayay tiri. Haddaba daawadayaasha qiimaha, markay diiday atariishadan lagu magacaabo Anushka Shetty, ninka lagu magacaabo Rohit Shetty isla markiiba wuxuu la xiriiray atariishada kale lagu magacaabo reer Koonfur Hindiya, waa midda lagu magacaabo Kajal Aggarwal. Sidoo kale wuxuu bandhigay filimkan lagu magacaabo Singham inay door ka qaadatay. Sidoo kale marka dambe Kajal way aqbashay, wayna saxiixatay. Sidoo kale Kajal bandhig ay ka qaadatay filimkan Singham aada loogu ammaanay. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, atariishadan lagu magacaabo Anushka Shetty ayaa hadda ka hor qalbiga ka jebisay directorka lagu magacaabo Rohit Shetty, maadaama diidmo qayman ay siisay, ma sameynay ay tiri filimka Singham asoo Bollywood ah. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaanu qodob idinka haynaa superstarka lagu magacaabo Rocking Star Yash oo hadda ka hor la dhahay hal erey ku qeex Shah Rukh Khan. Sidoo kale asiga Shah Rukh Khan dagaalkii dhex maray box office ayaan fiirin doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash wuxuu xidig weyn noqday sanadkii 2018-kii, waliba filimkiisa KGF Chapter 1 markuu gool lixaad leh gaaray. Sidoo kale wuxuu yeeshtay taageerayaal fara badan gudaha Hindiya iyo daafaha caalamka. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, sheeko naadir ayaa dhacday sanadkii 2018-kii. Ninka lagu magacaabo Yash wuxuu la yimid filimkiisii KGF Chapter 1. Sidoo kale guud ahaan dalka Hindiya ayaa laga daawanaya. Sidoo kale Shah Rukh Khan wuxuu la yimid filimkiisa Zero. Daawadayaasha qiimaha badan, labadan filim waxay ku dagaaltameen dhankaas iyo Maharashtra, inkastoo filimka Shah Rukh Khan tiyaatarada loo badiyay, sidoo kale KGF tiyaatarada tiyaata yar xaggaas laga siiyey. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, filimka Zero box office-ka wuu ku fashilmay. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash filimkiisa KGF Chapter 1 guud lixaad leh ayuu gaaray. Sidoo kale ammaan ballaaran ayaa loo soo jeediyey. Sidoo kale taageerayaal fara badan ayuu yeeshtay. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, sheekada markii halkaas ay maraysa, qolyaha aflaamta taxliila waxay soo jeediyeen in Shah Rukh Khan loogu tuntay. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash oo guud lixaad leh soo gaaray. Sida daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, ninkan lagu magacaabo Rocking Star Yash waxaa qabatay shabakada ugu afka dheer fanka Hindiya, waa shabakada lagu magacaabo Bollywood Hungama, ayaa su'aal weydiisay. Waxay tiri kaliya hal erey ku qeex Shah Rukh Khan. Sidaa daraaddeed ninkan markii la qabtay wuxuu yiri Shah Rukh Khan waa un Shah Rukh Khan, taasoo ka dhigan daawadayaasha qiimaha badan SRK kabtiis lama gashan karo. Bal markaan usoo laabano daawadayaasha qiimaha badan dhanka shaqada, ninka lagu magacaabo Yash waxaa u diyaarsan filimkiisa weyn ee labada sugaya, waa KGF Chapter 2 qaybta labaad. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa la shaaciyey in la daawan doono sanadka dambe 2022 markay ku beeganta 14-ka Abriil ayaa tiyaatarada la saari doonaa sanadka dambe. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan KGF Chapter 2 waxay ku xifaaltami doonaan Yash jilaaga lagu magacaabo Sanjay Dutt oo door awood badan ku jilaayo. Sidoo kale Raveena Tandon ayadana waxay ku jilaysaa ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya. Markaan usoo laabano daawadayaasha qiimaha badan, SRK waxaa gabagabo u maraya filimkiisa weyn Pathaan, duwistiisa ayaa gabagabo ku dhow. Sidoo kale filimkaas waxay ku xifaaltami doonaa ninka lagu magacaabo John Abraham. Sidoo kale waxaa ku jirta Deepika Padukone. Sidoo kale waxaa muuqaal marti ku leh Salman Khan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Shah Rukh Khan hadda wuxuu duwis ku wadaa filimka kale, weli magaca loo bixin, laakiin hadda lagu xantay in lagu yaraya magaca Lion. Sidoo kale filimkaas waxaa director ka ah ninka laga wada dambeeya Tamil, waa directorka lagu magacaabo Atlee ayaa director ka ah. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sanadka dambe horraantiisa Shah Rukh Khan wuxuu ka howlgeli doonaa filimka uu u sameyn doono directorka la wada jecel yahay oo ninka lagu magacaabo Rajkumar Hirani, taasoo ka dhigan daawadayaasha qiimaha badan superstarkan farqiis inay buuxaan. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, dhacdadan dhacda sanadkaas maxaa ka leedihiin? Sidoo kale si u aragteen barnaamijka aan dib u soo celiyey? Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, qodobada barnaamijka aan ugu hadalnay qodobka kusoo jiitay aragtidaada comment noogu reeb. Sidoo kale waxaa idinka codsanaa daawadayaasha qiimaha badan muuqaalka in la like gareeyo, sidoo kale la gaarsiiyo like 50 gaaray. Haddii la gaarsiiyo waxa ugu balana in aan soo badiyo muuqaalada hadda kadib barnaamijkan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa idinka codsanaa in muuqaalkan share aad dhahdin si saaxiibadooda ninku kala channelka ugu soo xirmaan. Haddaba yaa la iloowin daawadayaasha qiimaha muuqaalka in la gaarsiiyo 50 like. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.